Dadka reer Somaliland ee aad dariska tihiin, ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiyo ilmeedda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka, waynu ku filan yihiin oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin, oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Dadka reer Somaliland ee aad dariska tihiin, wax cusub odhan maayo, intii aan odhan jirnay unbaan ku soo celinayaa. Waxaan ugu baaqaynaa mar walba islaamnimo, walaalnimo, soomaalinimo, waana inta inaga dhaxaysa. Wax kasta oo inaga qaldamay waxaan diyaar u nahay oo ay nagula socdaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, in aan ku saxno hab miis korkiya iyo wada fadhi iyo wada hadal nabadeed oo aan colaad lahayn. Intaasi waa naga mabda', isma beddesho mana isbeddelayso. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa walaalaheen. Waa wax laga xumaado dad Soomaalihii inay isdulmiyaan, waa wax laga xumaado dad Soomaaliyeed inay isdilaan. Wixii dhacay horay iyo gadaalba ee aan habboonayn dhammaanteen waan ka wada xunnaa, cid kastaba ha ku dhacdo. Waxaa inoo furan oo keliya inaan horay uga soconno, iska cafino, ka wada hadalno, isooga garawno. Taasaa inoo furan. Inagama jirto inaan sii taagnaano caatifada mar walba iyo emotionka inaan bararinno oo sii cayilinno oo dadka aan sii kala fogeyno oo realityga aan ka fogaano oo waxaan suurtagelayn aan isu sheegno. Taas xal inoogu iman maayo. Xalku wuxuu inoogu imaanayaa realityga usoo dhaadhaca. Madaxdooda hoggaamisa Somaliland waxaan leeyahay, walaalahay, geedigii laydiin dhiibay reerkii meel aan sax ahayn baad u rarteen. Meeshaad u rarteen reerka waa meel qaldan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin kuwa aad idinku madaxda u tihiin ee gobolka ku dhaqan ama Somaliland ku dhaqan, hadday yihiin culimadii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin aqoon-yahankii, dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqmaa ay hormuud ka yihiin, dhammaan ummadaha Islaamka oo dhan iyo shucuubta Islaamka meel kastoy joogaan, dhammaan shucuubta rumaysan mabaadi'da bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda.
Waad qaldanteen, waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad ku sii adkaysataan. Wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa, Soomaali baa idiin haysa. Walaaltinimadii ku soo laabta, Soomaalinimadii ku soo laabta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay, waxa furani waa tawba iyo soo noqosho, marka ha laga soo noqdo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somalilandna aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, haddaan hadda inta halkaa fadhida yidhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maaha. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin, wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buu la tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo, oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta layska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiyo ilmeedda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabada oo walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayaddaa dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda. Intaas waxaan jeclahay in aan meeshaas ka idhaahdo.
Waxaan Soomaalinimo ahaynna, midnimo ahaynna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyey nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari dan u ah, Soomaali oo dhanna dan u ah. Dhinaca kale waxaa idinka xiga Puntland oo walaalihiina. Shacabka reer Puntland waan u hambalyeynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yegyeelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan.